Magacayga waxaa leeyahay Axmed Aw Nuux Maxamed. Waxaan ka macallin ka mid a macallimiinta gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiga Cismaan Cabdi Cali. Halkan gabay yaroo aan curiyey 2020-kii bishii saddexaad, halka weliba annagoo dhiganayna xilligii coronavirusku nagu dhacay, ayaa xaflad baan tegey habeen. Nin baa igu yidhi, aanu saaxiibnahay baa igu yidhi, xaflad baynu tegaynaa. Wuxuu ka mid yahayba qolada loo yani magacaabay coronaviruska, ka hortaga coronaviruska. Ninku kadinkii xafladda markaan galay ayaa kidli faraxala buu igu yidhi, bahalkanna afka ku qanfulo. Taasaa markaa gabayga igu kaliiftay inaan magaranaysaa curiyo. Waxaan idhi: kidli iyo ibriiq iyo haddii koob la daba qaado ama kaashad loo furo biyaha kaloo cad sii daysa, ama aynu kiishkii afkiiyo koor qufulan siino, kafantiisu nimay jeexan tahay kaamil noqon waaye. Ha yeeshee kambani soo socda oo idinka liifaya, wixii lagu karaar jabinayaa kaalufaad ma lehe, waa kaabayaal caafimaad kantaroolkani. Kiskis buu adduunyada ku riday koobka, kiskis buu adduunyada ku riday kaarboo ka waalani, kalarkiisa hore looma arag ka ahaa uu shiday. Allihiisi keenay oo naga kaxeeye naga kiciye mooyaane, kariimkan ku dhaartee inaan cidi kaxaynayn. Qofna yaan kalsoonidu ka lumin, kama waa ceebe. Afartaasi waxay koobsadeen ararta koowaade, anna hadalkii wuu ii kordhoo karin bannaanaaye, wax si aanu kaari igu hayn waa kalaam wacane. Yacnii dee afkana soo xidho, waa kalaam wacan baan idoo dee waa digtooni. Wax si aanu kaari igu hayn waa kalaam wacane. Ilaahay hanaga kaafiyo iyowna soo korine. Karoos buu adduunyada ku xidhay kiiskan waalani, keliya barar, kanaaciyo qandho iyo kixiyo kuurkuursi, kansal iyo kaloore iyo kud oo laysu wada keenay, kulligood haddii laysku daro keli ka weynaaye, kufrigiisu alwaali jiray kararah qaadsiiye. Waa lagu karbaashay oo sidii kabadda loo saariye, haddii kaarta lagu faari jiray kibirkii beenowye, nimankii la koolkoolin jiray keena soo geliye, koofigan adduunkii habsaday waanu kuur galaye, kooxaha adduunkuu la dhacay kamaradiisiiye, meeshii kuruus lagu hayo iyo kaara daba yaalla isagaa karooruhu ku xidhay korontadiisiiye, kambayuutarku wuxuu u yiil kodada Shiinaha, kurbadiisu waa taad ogayd kulankii Eeraan, kurta wuxuu ka gooyay yuhuud koromalaaleeg, hadba kaalin buu yuururaa kuuriyuu degay, waa koongarayskii halkuu kaabadaha dhigay, meeshii wax lagu kaydiyuu weli kulaalaa, kaambayn ku qaada oo Isbayn laga kaxayn waa, kedisay Jabaan uga rogeen kolonyadiisii, Ingiriisku waa u kuududaa koomaduu galay, hadba waa ku koollaynayaa kowna kaga sii, kunba maalin buu soo ridaa Kuuba iyo Ruush, kimikaduu Talyaaniga dhigaa taa ka sii kulul, dar kaloo la kiinkiibiyaa waa sidoo kale, kootani awood sheegtay ayuu kaawihii sudhay, ninba nin waliba markuu kabaday waa la soo kagay, in kiniisadihii loo camiro kiristankii diid, baryahankayuu looma gelin kabankii heesaha, hadba wuxuu korjoogaynayaa kulana yeeshaan, karantiimaa ugu xidhan weli kuraastii. Inta Eebbe keligii yahay oo koomka nagu uumay, oo maalinuu noo katibay naga kaxaynaayo, oo kaalmadiisa iyo nimcada lagu kifaaxaayo, oo kitaabkii lahaa nebiga loo keenay, kelmadihii Ilaahay ka yimi shaygan lagu koobay, adduunyada intii laga kasay ee kaafirnimo diiday ee kaarka wacan qaadatee lagu karaameeyey, Ilaahay kor buu uga hayaa looma keeb xidhin. Ka kafaaro qaad oo isagu kaashifka u diid. In yaroo kalkeedii galay oo loo kirkiray mawdka, oo kadabkii soo laasatiyo kibista mooyaane, kumayaal kumayaal muslin ahoo dhintaa uma kabuubyoon. Ka kafaalo qaad oo ka kafaalo qaad oo Ilaahay kaashifka u diid. Isagaa katiinadaha ku xidhi aanu soo kaban, waa xanuunkii, isagaa katiinadaha ku xidhi aanu soo kaban, kabcadiina wuu inoo bannayn kadinkii oodnaa. Qofna yaa kalsoonidu ka lumin, kama waa eebe. Waa halka intaasay ku dhan tahay.